Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay daawade, waxaanu kaa codsanayna inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha inagu xidhan. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Deni oo ka hadlay dhacdadii Boosaaso. Waxa uu shaaciyey arrin dhex martay isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha la doortay ee la magacaabay Xamse Cabdi Barre. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin la xidhiidha arrimahaasi, waanu barnaamijkan kusoo falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Allaweyn raalli ka noqdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu fariin u diray madax goboleedyada dowladaha goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaweyn raalli ka noqdo. Saaxiibayaal, daawadayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahayna nagu biir daawade, adigoo ka mid noqonaya daawadayaashanaga iyo saaxiibada inagu xiran ee barnaamijyada iyo wararka sida tooska ah halkan uga qaata. Soo dhowaada daawadayaal. Aynu ku biloawno. Deni waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo dhowaan xiisadii ay dhex taallay federaalka kadib markii sidoo kale uu ku guuldaraystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaarahana uu waayey, taasi oo aada loo dharaandhirinayay in cilaaqaadka isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu mugdi soo galay kadib safarro uu ku bixiyey Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Waxaa gallaaso uu ka dhacay Boosaaso, taasi oo garwadeen ay ka ahayd Sacdiyo Yaasiin Samatar oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ah. Haddaba Deni oo ergo loo diray dhowaana Xamse Cabdi uu ku wajahan yahay Garowe ayaa ka hadlay dhacdadii Boosaaso iyo wixii dhex maray isaga, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horeysay si fagaaraha kaga hadlay diyaaraddii dhowaan laga soo celiyey garoonka magaalada Boosaaso iyo dagaalkii ka dhashay ee sababay khasaaraha labaatamiyada dhimashada ah. Saciid Deni waxa uu sheegayaa in mas-uuliyiinta maamulka aysan ka warqabin dayuuradda gargaarka siday ee tagtay Boosaaso, siduu hadalku u dhigay. Deni ayaa sidoo kale sheegay in dhacdadaasi ay khilaaf ka dhex abuurtay hay-adaha maamulka Puntland, waxaana uu xusay in xitaa diyuuraddaasi aysan war ka haynin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Isla markii aan xogtaas helay, waxaa telefoonka kula hadlay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka gargaarka iyo ergeyga abaaraha, waxayna ii sheegeen inaysan war u haynin, ayuu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay arrintaasi si isagoo ka hadlayana daafurka shirweynaha gurmadka abaaraha ee Puntland. Ugu dambeyntii Saciid Deni ayaa sheegay in diyuuradda siday gargaarka ay ahayd mid ay horey uga mamnuuceen deegaanada maamulkaasi kadib markii uu khilaaf ka dhashay gargaar ay horey uga dejisay garoonka Garowe ee Puntland, sida uu sheegay isaga. Ha yeeshee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Samatar ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta Puntland ay ka warqabeen dayuuradda mucaawinada sida ka hortegid waa markaasi ka hortegitaankeeda, sida uu markaasi fagaara ka sheegay. Xildhibaan Sacdiya ayaa sheegtay inay la xiriirtay guddoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Siciid waa Cabdirasaaq Cali Siciid Cabdirasaaq Shahdoon ka hor inta aysan diyaaraddu tegin, ayna ku wargelisay mucaawinada ay keenayaan. Guddoomiyaha gobolka Bari ayaa isagu beeniyey inuu ogaa mucaawinada iyo inuu la hadlay xildhibaan Sacdiya, isagoo iska dafiray jeedinta xildhibaanada ama guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa kale oo xildhibaan Sacdiyo ay sheegtay kadib markii ay diyaaraddu degtay uu la socday ay ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karash, uuna ku wargeliyey in mucaawinada laga dejinayo diyaaradda. Xildhibaan Sacdiya ayaa sheegtay inay ka war heshay intay diyaaraddu kusii jirtay hawada in telefoonka loogu sheegay duuliyaha in aanay diyaaraddu soo degin, ha yeeshee duuliyuhu sheegay inuu u baahan yahay inuu shidaal qaato. Waxay intaasi ku dartay inuu sidoo kale horey ula xiriirtay odayaasha dhaqanka si ay markaasi mucaawinada ugala wareegaan. Waxay sheegaysaa in mucaawinadan loo soo waday Boosaaso ay ahayd 7 tan oo isugu jirtay bur, bariis iyo saliid iyo weliba cuntooyinka nafaqada ah. Ugu yaraan 19 qof oo isugu jira shacab iyo askar ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacmeen iska horimaad ka dhashay dhacdadaasi, siday xaqiijiyeen saraakiil dhanka caafimaadka ah. Waxaa la wariyey in dhacdadaasi ay markaasi goobjoog u ahaayeen, waa markaasi ay fuliyeen iyadoo dhanka guddoomiye ku-xigeen koowaad ay ka socdaan hay'adda BSF oo ah ciidan uu tababaro Maraykanku, kuwaasi oo hub iyo qalab iyo saanadba uu siiyo Maraykanka, sidoo kalena ka mid ah ciidamada ugu tababarka fiican ee Soomaaliya. Ciidankaasi oo ahaa wafdigii ama ciidankii gelbin lahaa xildhibaanad Sacdiya Yaasiin Samatar, laakiin dhacdadaasi waxaa diiday ciidanka kale ee lagu magacaabo BMBF oo ah ciidan isna uu tababaro Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo iyagu markaasi Deni uu ku wareejiyey sugidda ammaanka garoonka diyuuradaha ee Boosaaso iyo garoomada maamulkaasi, iyaga oo markaasi ciidankaasi ay qeyb ka yihiin ciidamada badda ee maamulkaasi. Waxay kaloo sidoo ciidankaasi tababar iyo agabba ku bixiya dalkaasi Imaaraadka Carabta oo cilaaqaad fiican la leh Saciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkaasi Puntland. Dagaalkii ka dhashay ee uu garwadeenka ka ahaa Maxamuud Cismaan Diyaano oo la sheegay in loo diiday in gudaha garoonka uu galo soona kaxeeyo xildhibaanad Sacdiya Yaasiin ayaa waxa uu markaasi go'aansaday inuu xiro garoonka in la galo iyo in laga baxo, taasi oo dhalisay in dagaal qaraar uu halkaa ka dhaco, taasi oo sababtay ciidan badan looga dilo halkaasi BMBF ta, halka kuwo kalena laga waxyeeleeyo hay'addaasi BSF. Inkastoo khasaaraha BSF la sheegay inuu koobnaa, haddana waxaa lagu waramay in BMBF oo la raaciyey BISF oo iyana markaasi ka mid ahaa ciidan dhowaan markaasi Deni u qoondeeyey dhanka ciidankii ka soo goostay BSF ta xilligii ay ishayeen Maxamuud Cismaan Diyaano iyo qoyskaasi reer Diyaano. Si kastaahi oy xaaladda noqoto, dhacdadaas ayaa dhalisay in eedeyn xooggan ay la kulanto xildhibaanad Sacdiya Yaasiin Samatar, iyadoo shir jaraa'id ee qaban lahayd uu ka baajiyey madaxweynaha jamhuuriyaddu Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaahi oy xaaladda noqoto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kol sii horreysay lagu casuumay Garowe si la mid ahi wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye. Haddaba Master Warsame waxa uu baaq u jeediyey madaxda maamulada dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha ka ah. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bani'aadanimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka qayb galay furitaanka shirweynaha gurmadka abaaraha ee Puntland ayaa madaxda maamulada ugu baaqay inay muhiimadda koowaad siiyaan gurmadka abaaraha. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo u muuqday inuu si gaara ula hadlayay Saciid Deni iyo hoggaanka maamulka maamulo kale ayaa sheegay in khilaaf siyaasadeed oo xilligan ku soo aada uu meesha ka saari karo dadaalada gudaha iyo dibadda isku xiran ee lagu doonayo in lagu garab istaago dadka sida taban abaaruhu u saameeyeen guud ahaan dalka. In dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu wada shaqeeyaan waxay kow ka tahay in la helo waxa ay igu dhaheen deeq-bixiyaasha qaarkood, waad ku markaasi ka fursan waa ka fursad badan tihiin dowladaha kale ee dariska oo ay abaartu saameysay. Waxaanu ugu fursad badan nahay waa in aan wada soconno, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ah ee gurmadka iyo abaaraha ee madaxweynaha jamhuuriyaddu. Wuxuu maamulada ugu baaqay inay dhisaan guddiyo gurmad oo culimada iyo bulshadu rayidku hoggaan u yihiin, islamarkaana ay qaabtaan shirweynayaal yoolkoodu yahay in bulshada lagu soo jeediyo inta ay la eg tahay dhibaatada abaarta, bulshadana ay ku horkacayaan u gurmashada dadka dhibaataysan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee wax haysata, gaar ahaan qurba joogta Puntland, waa inay u istaagaan sidii xilligan adag loo garab istaagi lahaa dadkeenna abaaruhu ceyrtayeen ee caawinaadda degdeg ah u baahan. Soomaalidu waxay u badbaaday caankana ku tahay waa isgacan qabashada xilliyada adag, ayuu yidhi Warsame oo ka hadlaya arrimahaasi. Sida ay sheegayso Qaramada Midoobay, in ka badan 805,000 oo qof ayaa ka barakacay guryahooda kadib markii ku dhowaad 7.1 milyan oo Soomaali ah ay abaaruhu saameeyeen. Ku dhowaad kala bar tirada guud ee dadka dalka